Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beeca waa guriga hadda aragtaan, waa bacweyne mitir kubo ah oo qaab filla camal u dhisan, sidaasaa loo dheereeyey. Hoostana waxaa uga jiro aas-aaskaas dhagax mase bulukeeti. Hala soo dhawaada. Wejiga hore qaabkan quruxda badan loogu dhisan yahay. Jidkiisa waa kanaa, waddadaanu haystaa. Cabirka waa doodisho bardoodisho. Dhinaca waa kaasaa. Qolalkiisa markaa ka hadlo waa lix qol, saddex qol iyo saddex qol. Meeshaas oo bajaajta mareyso waddo ayaa ku taallo, laamiga toos uga dhacdaa. Laamiga waxaa ka xigo waxaan shan boos meelahaas ka badneen. Hadday suuragal tahana waan tusinaynaa. Soo dhowaada. Jihadiisa waa galbeed ujeed, waa degmada Kaaraan, xaafadda Sanco. Waxuu u dhow yahay isgooska Sanco. Waxaa u dhexeeya Baanraama iyo meesha shidaalka oo shidaalka iyo lagu gado, isgooska agtiisa ah, Baar Sanca eeriyadiisa. Hala soo dhowaado. Degma ahaan waa degmada Kaaraan. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis, inkastoo qiimahaas uu aakhir yahay tiri ahaan marka la dhaho. Gurigan wuxuu ku kiraysan yahay $300. Waa laba qayb, qaybtiiba saddex qol tahay, waa min 150. Runtii waa fursad. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, originaal ah, nadiif ah. Laamigan intaan tusi karna waan tusinaynaa waddada aado. Soo dhowaada. Kasoo horjeedana waa kana, waa kana laamigan hadda aan tusinaynaa. Waddadiisa waa tana, guriga waa kana. Laamiga ayaan tusinaynaa. Laamiga waa kaa. Masaajidkaas waa masaajidka laamiga saarnaay. Mootooyinka meesha maraya laamiga waa aragtaan. Wadda dhinacaasay kasoo gashaa, dhinacaanna waddada way aadaa. Xaafadda saasay u dhisan tahay. Waa meel wada bacweynayaal iyo filooyin. Laamiga dhinacaana saas u aadaa. Soo dhawaada. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beeca waa guriga hadda aragtaan, waa bacweyne mitir kubo ah oo qaab filla camal u dhisan, sidaasaa loo dheereeyey. Hoostana waxaa uga jiro aas-aaskaas dhagax mase bulukeeti. Hala soo dhawaada. Wejiga hore qaabkan quruxda badan loogu dhisan yahay. Jidkiisa waa kanaa, waddadaanu haystaa. Cabirka waa doodisho bardoodisho. Dhinaca waa kaasaa. Qolalkiisa markaa ka hadlo waa lix qol, saddex qol iyo saddex qol. Meeshaas oo bajaajta mareyso waddo ayaa ku taallo, laamiga toos uga dhacdaa. Laamiga waxaa ka xigo waxaan shan boos meelahaas ka badneen. Hadday suuragal tahana waan tusinaynaa. Soo dhowaada. Jihadiisa waa galbeed ujeed, waa degmada Kaaraan, xaafadda Sanco. Wuxuu u dhow yahay isgooska Sanco. Waxaa u dhexeeya Baanraama iyo meesha shidaalka oo shidaalka iyo lagu gado, isgooska agtiisa ah, Baar Sanca eeriyadiisa. Hala soo dhowaado. Degma ahaan waa degmada Kaaraan. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis, inkastoo qiimahaas uu aakhir yahay tiri ahaan marka la dhaho. Gurigan wuxuu ku kiraysan yahay $300. Waa laba qayb, qaybtiiba saddex qol tahay, waa min 150. Runtii waa fursad. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, originaal ah, nadiif ah. Laamigan intaan tusi karna waan tusinaynaa waddada aado. Soo dhowaada. Kasoo horjeedana waa kana, waa kana laamigan hadda aan tusinaynaa. Waddadiisa waa tana, guriga waa kana. Laamiga ayaan tusinaynaa. Laamiga waa kaa. Masaajidkaas waa masaajidka laamiga saarnaay. Mootooyinka meesha maraya laamiga waa aragtaan. Wadda dhinacaasay kasoo gashaa, dhinacaanna waddada way aadaa. Xaafadda saasay u dhisan tahay. Waa meel wada bacweynayaal iyo filooyin. Laamiga dhinacaana saas u aadaa. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beeca waa guriga hadda aragtaan, waa bacweyne mitir kubo ah oo qaab filla camal u dhisan, sidaasaa loo dheereeyey. Hoostana waxaa uga jiro aas-aaskaas dhagax mase bulukeeti. Hala soo dhawaada. Wejiga hore qaabkan quruxda badan loogu dhisan yahay. Jidkiisa waa kanaa, waddadaanu haystaa. Cabirka waa doodisho bardoodisho. Dhinaca waa kaasaa. Qolalkiisa markaa ka hadlo waa lix qol, saddex qol iyo saddex qol. Meeshaas oo bajaajta mareyso waddo ayaa ku taallo, laamiga toos uga dhacdaa. Laamiga waxaa ka xigo waxaan shan boos meelahaas ka badneen. Hadday suuragal tahana waan tusinaynaa. Soo dhowaada. Jihadiisa waa galbeed ujeed, waa degmada Kaaraan, xaafadda Sanco. Waxuu u dhow yahay isgooska Sanco. Waxaa u dhexeeya Baanraama iyo meesha shidaalka oo shidaalka iyo lagu gado, isgooska agtiisa ah, Baar Sanca eeriyadiisa. Hala soo dhowaado. Degmo ahaan waa degmada Kaaraan. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis, inkastoo qiimahaas uu aakhir yahay tiri ahaan marka la dhaho. Gurigan wuxuu ku kiraysan yahay $300. Waa laba qayb, qaybtiiba saddex qol tahay, waa min 150. Runtii waa fursad. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, originaal ah, nadiif ah. Laamigan intaan tusi karna waan tusinaynaa waddada aado. Soo dhawaada. Safka soo horjeedana waa kana, waa kana. Laamigan hadda aan tusinaynaa waddadiisa waa tana, guriga waa kana. Laamiga aan tusinaynaa, laamiga waa kaa. Masaajidkaas waa masaajidka laamiga saarnaay. Mootooyinka meesha maraya laamiga waa aragtaan. Wadda dhinacaasay kasoo gashaa, dhinacaanna waddada way aadaa. Xaafadda saasay u dhisan tahay. Waa meel wada bacweynayaal iyo filooyin. Laamiga dhinacaana saas u aadaa. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beeca waa guriga hadda aragtaan, waa bacweyne mitir kubo ah oo qaab filla camal u dhisan, sidaasaa loo dheereeyey. Hoostana waxaa uga jiro aas-aaskaas dhagax mase bulukeeti. Hala soo dhawaada. Wejiga hore qaabkan quruxda badan loogu dhisan yahay. Jidkiisa waa kanaa, waddadaanu haystaa. Cabirka waa doodisho bardoodisho. Dhinaca waa kaasaa. Qolalkiisa markaa ka hadlo waa lix qol. Wadda dhinacaasay kasoo gashaa, dhinacaanna waddada way aadaa. Xaafadda saasay u dhisan tahay.